War degdeg ah: Lafta Gareen oo Baydhabo lagu doortay, iyada oo doorasho hal maalin lagu soo koobay ay gebi ahaanba markan lagu doortay madaxweyne Lafta Gareen. Haddaba Lafta Gareen oo durbaba markii uu huulka ka baxay tuutaha gastay, dabadeedna u baxay duleedka magaalada, halkaas oo uu dagaal saacadaha soo socda ku dhex mari doono ciidamada dowladdu ay Buur Hakaba ka soo dirtay iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo difaacaya. Ciidamadii Etoobiya oo iyaguna uu Lafta Gareen sii gelbiyey oo daafaha bannaanka magaalada Baydhabo la geeyey. Nuuca doorasho ee maantadan dhacday iyo sidoo kale cidda hambalyada dirtay Puntland, Jubbaland, mucaaradka iyo madaxweyne Farmaajo oo noqday ninka ugu horeeya ee hambalyada iyo tahniyadda dira. Doorashada maxay kaga dhigneyd Lafta Gareen? Maxayse tahay doorasho in hal maalin dhammaan xildhibaanadii lagu dhaariyo ilaa iyo madaxweynaha? Maxayse ka dhigan tahay doorashadan? Sidoo kale daawade, waxaan kula wadaagi doonaa magaaladii Baydhabo gebi ahaanba isgaarsiintii ayaa habeeda laga saaray, iyadoo oo uu maamulka Koonfur Galbeed ay markan jareen. Waxaana markan la sheegay in ay jirto xaaladda cakiran magaalada gebi ahaanba isgaarsiintii ayaa habada laga saaray, iyadoo oo gudaha magaalada dhammaan ciidamadii joogay ayba banaanka magaalada uga baxeen. Dowladda federaalka oo diyuurada xitaa u adeegsanaysa dagaalka, bal arag diyuuradahaas ayaa usii kicitimaya dhanka iyo magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxauu Muqdisho ka yidhi waa inoo dagaal, isagoo sheegay inuu Lafta Gareen ahaa ninkii ballanta uga baxay. Balala daaw.
Shalay sowtaad muxuu ahay aan ka doodnay oo aan ku heshiinay. Maanta ragga qaarkiis aan is haysanaa waxa waaye waxaan haynaa waa documented, saxiixoodiyaa ku yaallo 20 heshiiska.
Guudaanan warbixinadii u dambeeyey iyo wararka soo dhaca iminka aynu muuqaalkan aynu tabinayno aynu daawade kuusoo gudbinayaaye. Halkan waa Samakeen TV. Daawade, muuqaalkan iga share garay, haddii aadan rukumanayn subscribe inoo saar, sidoo kalena WhatsApp ilaa Facebook gaarsiiya asxaabtaada si ay uga bogtaan xaqiiqada dhabta ah. Haddaba waa hagaag, aynu ku bilaawno daawade. Haddaba doorashadii maamulka Koonfur Galbeed ayaa markan kabta iyo karinta laga dhigay, iyada oo hal maalin oo keliya lagu soo koobay. Waxa ayna tani ka dhigan tahay in madaxweyne Lafta Gareen uu sheegay inay ahayd arrin lagu qasbay, sababtuna waa in ayba colaadii kusoo food leedahay. Taasina ma ahan in labada daraf lagu kala mashquulo, oo doorashadu waxay laqo laheedba midda guuldaradiisa soo dadejin kartaa. Sababtuna waa in lagu mashquulayo ma dagaal mise doorasho. Lafta Gareen markii xalaytoole laga soo dhaqaaqay Buur Hakaba oo ciidankii ugu badnaa ay kasoo dhaqaaqeen, waxa uu markaa guddigiisa doorashada faray in gebi ahaanba hal maalin lagu soo koobo, iyada oo xildhibaanada la dhaariyey, dabadeed doortay guddoonkii baarlamaanka, isla howlkana lagu doortay madaxweynaha, shahaadada lagu bixiyey, dabadeed khudbadaha laga jeediyey, dabadeedna halkaas lagu doortay. Haddaba madaxweyne Lafta Gareen ayaa wareegii koowaad kusoo gabagabeeyey, 66 cod ayuuna helay, waana taas doorashada sida ay kusoo gabagabowday, oo wareeg labaad looma baahan, hal murashax oo keliya ayaana la tartamayay madaxweyne Lafta Gareen. Haddaba sida muuqato gebi ahaanba doorashadii dabadeed madaxweyne Lafta Gareen waxa uu gastay tuutaha, isaga oo furimaha hore ee dagaalka tegay. Waxa uu yahay nin hogaaminaya ciidamada Itoobiyaanka ayuuna amar duldhigay, iyadoo oo gebi ahaanba ay ka baxeen gudaha magaalada iyo xerooyinkii ay ku lahaayeen dhaafaha magaalada ayayna u baxeen. Ku dhowaad ciidamo kale oo dheeri ah oo Etoobiyaan ah ayaa saacadaha soo socda Baydhabo soo gaari doona. Diyuurada ayayna adeegsan doonaan ciidamada Itoobiyaanka, taas oo dowladdu lafteedu ay diyuuradahaas adeegsanayso. Diyaaradaha helikobterada F-16 ayaa suurtagal ayaa laleeyahay, inkastoo Turkigu ay caqabad ku noqon doonto haddii diyaaradaha F-16 loo adeegsado isla nidaam dowladeed oo dad shacab ah lagu xasuuqo, taas oo sharciyad ay qabanayso. Sababtuna waa in mar ka mid ah wasiir Fiqi oo ah wasiirka gaashaaniga uu yihi diyaaradaha F-16 anaga ayaa leh, ayaa Maraykanka canaantay Turkiga, taas oo ka dhigan in gacan saddexaad aysan geli karin diyaaradaha F-16. Turkiguna durbaba dowladda ayay ka codsadeen inay beeniso oo ay sheegaan in diyaaraddu ay iyagu leeyihiin, welina iyaga ayaa leh. Balse haddii Isla diyaaradahoodii loo adeegsado in shacabka Baydhabo lagu xasuuqo. Waa dhacdo kale oo Turkida loo diiwaangelin doono. Haddaba sida muuqata, Buur Hakaba ciidamadii mucaaradka iyo kuwii dowladda, gaar ahaan Danab, ciidamada qeybaha kala duwan ee militariga ayaa ka ambabaxay. Haddaba daabade, suurtagalnimada inay Daynuuna iminka hadda gaareen, dabadeedna ay ku xigto Baydhabo ayay xogtu sheegaysaa. Saldhigga ayayna halkaas Daynuuna ka dhigteen, waana halka ay markan ay doonayaan in ay keedkooda ugu weyn iyo sidoo kale saadku ay dhigtaan, dabadeedna ay u ruqaansadaan dhanka magaalada Baydhabo. Haddaba sida ay xogtu leedahay, warar ayaa sheegaya in wasiir Xasan Eelay uu ka mid yahay isla ragga soo raacay dagaalkan hogaaminaya, taas oo ka dhigan inuuba durbaba doonayo in 24 saacba uu kusoo qabto magaalada Baydhabo, isaga oo markaa noqon doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed sida uu isaga doonayo. Balse dowladdu ayaa ilaa iminka la ogeen cidda rasmiga ah ay wadato, balse ninka ugu dhiiran waa Xase Eelay. Dagaalka isaga ayaan hogaaminaya. Waxa uuna yidhi: haddii Lafta Gareen Baydhabo isku doortay, aniga ayaa 24 saac Baydhabo kaga saaraya, waxaana noqonayaa madaxweynaha kumeel gaarka inta madaxweyne rasmi ah ay ka dooranayaan maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba sidaas ayuu Xase Eelay qorsheynaya. Haddaba hambalyo kala guud ayaa durbaba saacadahan soo dhacaya. Jubbaland lama aysan daaheen hambalyada madaxweyne Lafta Gareen iyo doorashadii Koonfur Galbeed. Puntland waa ay soo gantay mucaaradkii ee golaha mustaqbalka gebi ahaanba, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo. Haddaba Farmaajo waa uu ka duwan yahay, waxaad moodaba inay usii diyaarsaneed. Durbaba waxa uu noqday cidda ugu horeysay ay hambalyada, weliba waa uu kala qaaday guddoomiye Fiqi oo ah guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Doorashadiisii si gaar ayuu ugu hambeliyey, Lafta Gareenna si gaar ah. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Xogtuna waxay tilmaamaysaa madaxweyne Lafta Gareen in libintii ugu horeysa uu helay. Sababtuna waa in inta aysan doorashada dhicin ka hor la rabay in la icqlaabo oo uu dagaal lagu mashquuliyo, balse Lafta Gareen waa uu isbadbaadiyey saacadaha ugu dambeeya. Iminka sida Axmed Madoobe oo kale mandate cusub ayuu helay, welina dhiiranaan ayuu heli karaa iyo taageerayaal kale, taas oo ka dhigan haddii dowladdu ay dagaalkan kusoo gabagabeyweyso 24 saac, xaaladdu way ku adag tahay. Sida xogtu ay tilmaamayso, ciidamada Itoobiyaanka ayaa iyagana soo dhaqaaqay. Lafta Gareen wuxuu amray inay duleedka magaalada Baydhabo tagaan. Sidoo kale ciidankii ugu badnaa ayaana soo socda, diyaaradaha ayaana la kicinaya. Etoobiya si cad ayaa xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya uga jartay. Baydhabo ayay difaacaysaa oo keliya kuma eka. Sida xogtu tilmaamayso, xitaa maalmaha soo socda inta uu dagaalka Baydhabo socdo waxa ay soo gabagabayn doontaa heshiiskii MOU-ga oo wasiiro ka socda Somaliland ayaa Addis Ababa gaaray. Sidaas ayay xaal ku tahay. Itoobiyaanku waxay leeyihiin: Masaarida Xasanow ha kaa saarto, anigu Soomaaliya sidaan doonna ayaynu ka yeelanaynaa, halkaas jilcanna sidaynu doonna ayaynu cad kaga jaraynaynaa. Koonfur Galbeed ma ahan Somalilandna heshiiskii aynu hore dib ugu dhignay ayaynu iminka boorka ka kicinaynaa. Wasiirkii arrimaha dibadda iyo la taliyaha madaxweynaha Ciro ayaa Addis Ababa ku sugan. Saacadaha soo socda ayaana markaa war weyn uu ka soo bixi doona dhankaas. Haddaba Etoobiya safiirkii Soomaaliya ayaa dib loogu celiyey Muqdisho, iyadoo safiirka Etoobiya Muqdisho dib ugu noqday Addis Ababa, taas oo muujinaysa in dagaalkan uu yahay. Haddaba sargaal ama safiirka Etoobiya ee Muqdisho ayaa dhowaan war uu Twitterka soo dhigay waxa uu ku sheegay in markaasi ciidamada dowladda federaalka hubka ay wataan iyo saraakiil Masaari ah inay howlgalkaas ay horboodayaan. Waxuuna sheegay inay tahay in xuduudda Etoobiya loo socdo, waana difaacan doona ayuu yidhi. Haddii Koonfur Galbeed aynu indhaha ka eegano, Etoobiya ayaynu colaadan ugu soo geli doontaa. Intee biyo kuga imaan ayaa laiska boosaa. Sidaas ayaynu uga hortegi doonaa. Itoobiyaanku si cad ay u sheegeen garab istaagga madaxweyne Laftagareen, taas oo muujinaysa weliba waxaa la ogaaday hubka tirada badan ee dowladdu u daabulayso halkaas oo weli leeyahay Shabaab ayaa lagu xureey karay dhul badan halkii ay soo mareen oo dhul Shabaab ahaa. Sida muuqato tirada hubkaas iyo gawaaridaas haddiiba dowladda Soomaaliya haysato, maxaa argagixisada iyo caruurtan yaryar miyaa lagu xasuuqo? Dad badan ayaa sidaas qaba oo maxay dowladdu hagranaysaa? Marka kooxdan argagixisada ah waa laga adkaa karaa ee hagrase ayaa jirta, taas oo muujinaysa in haddiiba awoodda xilliga la xanaaqo loo adeegsanayo cid kale oo ka siyaasad ahaan kaaga soo horjeesata, maxayse mudnayn in ragga argagixisada ee dadkii iyo sidoo kale ummadii dhibaateeyey In iyagana la hor kartago, sida ay dad badan, siyaasiyiin iyo saraakiilba ay qabaan. Haddaba xaaladdu halkaas ay maraysaa. Daawade, xogo iyo macluumaad ku soo kordha adiga ayaa noqon doona cidda ugu horeysa.
Kuwii kale maqan yihiin, kuwo kale la qasbaayo in la yidhaaho waa la ansixiyey. Maalinkii la ansixiyeyna la yidhaaho qof dambe oo wax la weydiinayo ma jiro. Amar la soo saaray, la yidhi kuwa maqan ma imaan karaan, eraboorada ha laga xiro. Maanta kadib wax looga baahan yahay ma leh, dantii laga lahaa waa laga gaaray. Waxa la suubiyeyna wax Soomaali raalli ka tahayna ma ahayn, waxaan raalli ka ahaynna ma ahayn, waxaan ku heshiinayna ma ahayn, wax la isqasbaayey oo bistoolad madax la isaga hayay. One of the two: ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku ceyrinayaa ama waa ila jiraysaa. Aragtidayda waxba kama bedeli kartid, waxba ma ogina. See wax yeelnaa? Kan muxuu yahay? Anigaa kuu og, anigaa kuu fikiraayo, anigaa kuu haayo. Adiga shahaado zuur baa ii noqonaysaa, wixii aan sameeyo gacantaa taagaysaa. Muddaan ku soo jirnay. Waxyaalaha muddadaasaan ugu soo jirnay waxay ahayd Soomaalinimo. War Soomaali amay ka naxdaan haddaad adinkana baxdaan, Soomaali amay dhibsataa. Soomaalinimada yaan laxjeclo weyn ka lahayn. Waxaan islahayn miiska Soomaalinimada adinka ku hara, halinkaga kala tago. Awalba Soomaali adinkaa isku hayseeni, haddana isku haaya. Intii tagtay waa tageene, balsey u soo noqdaan adinkana joogoo meesha ku hara. Intaasaan u joogno. Joogitaankii asaga ahaa annagoo joogno yaa haddana waxaana la yidhi markaan waa idin dhammaatay, joogitaan dambe laynkama rabo, wax dambe oo loo baahan yahay ma lehe, iska baxa.
Shalay sotaad muxuu ahay aan ka doodnay oo aan ku heshiinay. Maanta ragga qaarkiis aan is haysanaa waxa waaye waxaan haynaa waa documented, saxiixoodii ku yaallo 20 heshiis ka badan oo ay galeen oo ku saabsan doorasho qof iyo coda, guddiga doorashooyinka dhismihiisa, maxaan ku rahaa, qaabka doorashada, moodheelka doorashada, wax walba inta laga hadlay lagu heshiiyey ay saxiixeen. Maanta wuxuu yidhi maya, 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 doorashadii dadbaneedaan rabnaa. Doorashadii dadbaneed waa laga yimiday, waa dhammaatay. Doorashadii dadbaneed waa laga yimid, waa taa meeshii. Aniga hebel haddaanan xildhibaana tahay aan dhahayn, hebelna xildhibaan ma ihid aanan dhahayn, maxaan madaxweyne ka ahay, maxaan hebelow ka ahay? War adigayda hebelaa xildhibaan, hebelna xildhibaan maa inaad tiraahid maaha.
Kana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa.
Isku soo dhaweynaya waa kuwaana gawaarida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo degmada Buurhakaba soo gaaray. Dhankan ku qabo ciidanka aad ayuu u tiro badan yahay, degmada ayay soo galeen. Waa kuwaasaa askar badan ayaana markaasi saaran, gawaari kala duwan ayayna ku imaadeen. Sida aan xogta ku helnay, ciidanka dowladda Soomaaliya waxay si toosa ugu gudbi doonaan magaalada Baydhabo oo ay gaari doonaan si halkaasi ay howlgalladii looga talagalay ee loo diyaarinayo ay u fuliyaan. Dabcan saad arkaysaan aad ay u tiri badan yihiin ciidamadu, cabdibilyaal ay ku yimaadeen. Waxaad mooddaa in ciidankii ku sugnaa Muqdisho oo dhammi baa halkan ay yimaadeen. Waayahay, shacabka magaaladana aad ay ugu faraxsan yihiin. Dabcan si toosa ayaan muuqaalkan u duubayaa hadda si aad xogta ula socotaan. Inta ciidan ee gudubtay hadda dabcan waad arkaysaan. Ciidankan ayaa waxaa laga faafiyey war ah in dhexda loo galay oo dagaallo ay galeen, laakiin warkaas ciidamada badbaadada la magac baxay iyo mas'uuliyiintooda ayaa beeniyey. Hadda waa kuwan anigu aan si toosa u soo tabinayo oo ay magaalada Buurhakaba ay soo gaareen. Dabcan ciidanka laftooda farxad ayay u muujinayaan shacabka u taagan in ay soo dhoweeyaan. Gawaarida waaweyn ee loogu talagalay in ciidamada ay raacaan ayaa kuwan ayagana. Dabcan Baabuurtaan intooda badan waa faaruq. Gaarigan kale saadkii ciidamada ayaa saaran. Gawaarida waaweyn intooda badan waa faaruq, ciidamada ayaa raaci doona. Qalabka ciidanku aad buu u dhammaystiran yahay dabcan, sidaad arkaysaan. Inta aan taaganahay oo aan tabinayo waxaa laga yaabaa inuu aad u dheeraado muuqaalka, laakiin intani waa in inta hadda gudubtay iyo in ka badan ayaa ciidankan ka dambeeya oo soo socda iyagana dhankooda. La islama gaarayo caawa. Ciidamo gawaari lagu qiyaasay 80 gawaari ciidan ah oo kala duwan ayay ku soo gaareen magaalada ciidanka xoogga dalka. Beebayaasha ayaa iyagana sii gudbaya haatan. Dabcan awood muuqata ayay tani tahay. Ciidanka sidaan u tiro badan Baydhabo ayay ku wajahan yihiin. Waa la isweydiinayaa sida ciidanka Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulkiisaba ay ugu diyaar garoobeen ciidankii dowladda oo dhan oo ku soo wajahan magaaladii Baydhaba.